Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg deg ah. Magaalada Gaalkacyo waqti xaadirkan dagaal ayaa ka socda. Xaggee ayuu ka socdaa? Yaa bilaabay dagaalka? Yuuse u dhexeeyaa? Faahfaahina ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Si lamid ah waxaan idin haynaa warar ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay dilka laba horjooge oo lafdhabar u ahaa ururka Al-Shabaab. Haddaba xaggee lagu dilay? Iyaduna faahfaahina ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idin hayno waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo war culus ayaa ka soo kordhay oo la xiriirta Aadan Madoobe oo hanjabaad u diray Lafta Gareen iyo Taliye Shub. Haddaba Taliye Shub iyo Aadan Madoobe maanta maxay isdhaheen? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaasi ayaynu halkan ku falanqeynaynaa. Gaalkacyo haddii maalmihii ugu dambeeyey ay joogeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, maanta waxaa ka bilowday dagaal colaadeed oo u dhexeeya laba beelo oo walaalaha oo halkaasi wada dega. Inta xogaha aynu ku hayno, waxa uu dagaalkani dhex marayaa reeraha kale ah Sheekhaal iyo si lamida Surre ee iyagoo halkaasi wada degaa. Xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa in khasaare dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan, laakiin ilaa iyo hadda waqti xaadirkan aan la xaqiijin karin. Muuqaalada aan indhaha loo dhammayn karin ee Gaalkacyo laga helay.
Gala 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 gala, ha dhacdo xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto.
Muuqaalo dheeriya oo aan idinkaga hayno magaalada Gaalkacyo qeybta dambe muuqaalka ayaan idiin geenaynaa. Ha yeeshee xogaha kale ee hadda soo kordhaya waxa ay sheegayaan in magaaladan habeenkii xalay ahaa uu isaga baxay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, waa maamulka Puntland. Markii uu saa u baxayna dagaalkan ayaa bilaabmay. Gaalkacyo waxaa badi lagu tiriyaa inay ka dhacaan dagaalada qabaa'ilada, iyadoo dowladda federaalku iyo labada maamul ee magaaladaasi ka wada arrimiya baaqiya loogu diray inay wax ka qabtaan dagaaladaasi. Ha yeeshee xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa ah hadda mid booliisku ay soo kala dhex galeen, xabadiina inta lasoo werinayo qaarkeed meelaha waa ay ka joogsatay meelaha qaarkood. Qodobada kale aan idin hayna, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay dilka horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladdu maanta waxa ay ka dhawaajisay dilka raggan oo ay sheegtay in muddo ay daba socotay, xogtoodana ay haysay, laakiin ugu dambeyn maanta ay u suurta gashay in la qaarijiyo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay ciidanka deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay dileen ama ay laba weerar oo ka dhan ah maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ka fuliyey deegaanada Daarunimco iyo Tawakal, halkaasi oo ay ku dileen laba horjooga oo ka tirsanaa cadowga. Ciidamada deegaanka ayaa weerar ku qaaday goob ay maleeshiyaadka khawaarijtu ku dhuumaaleysanayeen oo ku taala duleedka deegaanka Daarunimca. Horjoogayaashan ayaana khawaarijta u qaabilsanaa waxay ugu yeeraan sakawaadka ee deegaanada markaasi iyagoo ay ka qaadaan. Wararka kale een helayno sidoo kale, weerarkan ayaa sidoo kale lagu dilay mid ka mid ah maleeshiyaadkii waardiyaha ahaa ee horjoogaha, halka mid kale oo ka tirsanaa maleeshiyaadkana lagu dhaawacay. Sidoo kale ciidanka deegaanka ayaa weeraro dhowra ka fuliyey isla maalintii deegaanka Tawakal. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u bilaabatay beegsiga shacabku ay beegsanayaan. Ma ahan inay beegsanayaan ciidanka Al-Shabaabka ah, waxay beegsanayaan horjoogayaasha Al-Shabaab. Sideed u aragtaa in shacabka cabsida ay ka baxayso, ururka Al-Shabaabna ay la dagaalamayaan? Qodobka ugu dambeeya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxaa habeenkii xalay ahaa Muqdisho uu kulan ku dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh. Canaan dheer oo Aadan Madoobe lagu canaantay in maamulka uu tago wax allaala wixii garab uu dowladda kaga baahdana maanta ayuu mar kale muujiyey, oo waxa uu ka hadlay xaaladda Baydhabo. Wuxuu baaq u diray Taliyasho, buu yidhi: garaadooyinka kugu taxan haddaad dowladda kusoo weerarayso, Al-Shabaab kusoo raacayaan, wax faa'iidaa ma laha.
Garaada Soomaaliya xeerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray.
Ugu dambeyn waxaan kuugu soo gebagabeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalada naxdinta leh ee magaalada Gaalkacyo laga soo werinayo. Shacabka Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, maxay tahay fariinta aad u diraysid? Aadan Madoobe ila daabo, xaaladda magaalada Gaalkacyona ila daabo.
Oo ambulance xaasana xaggaas ka noqotay, ambulance may dhaawaca qaadayo.
Kuwii dagaalamayay kuwa kamid ah guriga usoo daatay mindhaa gurmud.
Gurmudkana Waxa ku jira kuwa jareer.
Gurmud bay ka rabaan. Haa.
Wallahi de.
Baa ciidanka Puntland.
Yaa kuwaas hadda qoriga way tuurayaan haddii gadgadaal inay iga dhacdaa ka baqayaan.
Maasha Allah, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Gala, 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 gala. Ha dhacdo xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto.
Eed iyadaas ku mahadnage uno weli waqti hore hakani sida aragday sharafta lehaniin dhawaaytan oo diyaar garowtan oo waqtigaas iyadaas ka mahadnage. Sida la ogi, sidii la aragtay la ogaan maalmo moqonaay 17 hamiin yaa hadhahay madii horeona 5 maalmood 6 maalmood yaa ka talagalaay. Safarkay safar shaqi haay. Safarka waxyaalahan ka muhiimsanay may kumadaayay baarlamaankii aan ka tirsanaada jiray, guddoomiyaashii haada jiray golaha shacabka, doorasho ulusa ku socotay. Baarlamaanka iyo madaxda dowlad kulija ay codsadeen arrintaas inaan goob joogin haado, waa la caawiyo, waa la dhammaystiro, yoba meel fayl waa shisheeni. 5 maalmood horta arrintaasa yaa noo qaadatay. Alxamdulilah, walka guulaysadii, guddoomiye cusubaa la dooraday, safayleen waa andhiidi. Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas-uuliyiintii, yani dadweynaha ku qeyb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaana intay dhammatay ahluljanno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen, intay dhammatay jannatul firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka waa laka farxan eeyo yeedoo sidan la nin sheegi 11 qarax ya suubeena leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ni haayanga dheegni yalhay nin sheegi warbinta lana siisaasu meeli lama sida baabuur laka qarxi masalan baabuur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii oo ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zoobe la rijari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblayn fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa cadowka guul darsaday aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka yaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashadan ka suubiyay warbixinna siyaanay yoon talaadii iga dhegansadaani wali oo dowlad goboleedku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo see doojo ka jaray reed walay eray dadata baroogi baanta rooge ay eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheega jareen saanan sheega bagordo ay ma eray ma eray shakar shanid fiidgal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka si kale marka wasarnoo bagordo waaye hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado argagixiso la nagado dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba nigee shabaab la safan yihiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubihay waan wal dhigo hay waan wal argo hay maimalayaw garaadda Soomaaliya xeerkaasi ay inhirinaadaas Waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeras migmalayaw. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaas kuwaan toban dad shuxangnagadan heliska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday barbawaanka la farjiy seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulahayd kumada yarooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegdaas argagixisan dugaagdala geedo hoostoo kala noolayd hooxdaan iska dananta may ku faa'iidaas ade umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dub heshiisinta weli ma ku daalan lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha aya ahaade walku duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badana la dhalday hay fikradda dibadda halku sheenoy laakiin dadka la dilo hay walna dilo hayno goriyada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin anasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileena tan aragday in ka dhex jaray shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hata ra'yi haan geek asray may ka shal duwin isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waa taas macno kale la ka tilmaamo kor male laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimaan wal ku baaq inga rajeeyane ani hanagadan aan digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay ma karaabayan meelyon ka seedayan weliba haddii Ilaahay er meelyon liin ka seedayan wala yaa tila waaladayan un ogna may baleyna dadki marida hiraanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ina intum helisan haynen ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin wala ila waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida ima kugutana julaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan dhiigiin ma fadaan aragday laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda isin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaha fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaaladeedii me wal kalma anfaayan ran dhiijay la deedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareertee guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo seeda qofka koo dhan korgeey hata badada ka dhaawam iyadaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgeeka mayaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana male dowladda adduunka weynga maalinta ama dhabaata ku dhiyaasa intaa ta qof la dilay daraha dhabaata dhiidi wal haweerir magaaladan laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan ammaankii inti lisgoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan guryadii degnaadan ammaanka qeyb ku qaadadan argagixisad an qariin manateedii on geliin an caawin nabadda qeyb ku qaadadan nabadda deegaansho ka roogan waanan qahan dadweynahana saasa anka digaana saasa anka bashaarayaan waan inay difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan waliba aragday laka guulaysaday inay ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel lan kuwada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa wal talaas maahina langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray walbarasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyey meelo rafaadkaas jeeyey meentaliin awlaadaas ay la qaxnay Ay lagahanay wali ka dadaalo doonne ini ammaan magaalada nagad Ilaahay idin shay. Argagixisada macno badan adeegsadaas ogno un hooba weerarka kugu darsato wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibto walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshees ubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan amni shaba lagu bedelaw. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow, barbugaanga la siinka qaxyohaay barbugaansi aqbaleen nabadda qiibku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan, shacabweynaha, sagaara ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun, sida arday madnimada iyo geesanimada la muujiyey walay argagixisadaasi la beeniyey siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhammaan farmaku qodan adkaysigaas wal ninku baahan yihi guulaysidaanaan Ilaahay idin sheeg. Welibana yacni ciidamada garab badan hela doonaan waxyaalo badan oo aragday shalay anti natahaynan ka talagalnayn. Mar kasto habad lahaniriid ciidanka noorhan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad hanidhiid may buaha Baydhabo shileedii boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedi eeda ama hasantiin siin waxnaga sida deganaasha leh isin guulas aragday inta hooy waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar baan la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooyi qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga soodiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaaraan kama hadnage warbixinta dhan wal haysiyaayan qof kasto aragday hagar bahay waa la isla ogyahaa lan kasto kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi qofkii gaabayin hata maylana ma la tamaano dadaal laylan usiin hoob Ilaahay. Eed eed aan mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.